Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo AMISOM kala wareegtay kuliyadda Jaalisiyaad oo xarun ciidan u ahayd in ku dhow 10 sano ciidamada AMISOM. Waxaana xafladda lagu wareejinayay xaruntaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaad barnaamij ku daawan doontaan taariikhda xarunta Jaalisiyaad iyo sidoo kale khudbadda halkaasi ka jeediyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Qodobada kale barnaamij ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax goordhow ka dhacay maqaaxi ku taala agagaarka wadada Maka Mukarama, gaar ahaan hodheelka Maka Mukarama lagu magacaabo, oo dad rayda xilligaasi ku sugnaayeen. Haddaba khasaaraha iyo sidoo kale weerarkaasi sida uu dhacay barnaamijka ayaa ku daawan doontaan, anagoo taliska ama taliska qaybta biliiska ee gobolka Banaadir aan barnaamijka aan kala soo qaybgeli doonaan. Haddaba sidoo kale barnaamijka qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada oo maantay ka dhacay Muqdisho oo shir gudoominaya wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre. Qodobadii looga hadlay shirkaasi ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamij ka marneen wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo soo xiray shirka waa shirka madasha wadajir oo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir u dhexeeya oo Muqdisho ka socday. Qodobadaasi qodobo kale ay barnaamijka ku daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay iyadoo noo socdana qarax ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Mukarama. Ha yeeshee markaan ku bilaabno, dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM kala wareegtay kuliyadda xarunta kuliyadda Jaalisiyaad oo xarun ciidan u ahayd ciidamada AMISOM kuwooda ka jooga Muqdisho qaybtooda ama kuwooda Burundi ama dalka Burundi ka socda. 10 sano ku dhawaad ayay ciidamadaasi ku sugnaayeen halkaasi, waxaana maanta kala wareegay dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uul marka xilliga ka ahaa ama uu qayb xafladda goobjoog u ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidamada qalabka sida guud ahaan waa iyo sidoo kale gaar ahaan ciidamada xoogga. Haddaba waxaan markaan idiin soo deyn doonaa waa Bile Aadan Ibraahim oo ah abaanduulaha taakuleynta ciidamada xoogga dalka oo warbaahinta qaranka kaga warbixiyay taariikhda xarunta Jaalisiyaad iyo sidoo kale waxay ahayd iyo ciidamadii lagu tababari jiray qaarkood iyo dadka ugu caansanaa ciidamadaas lagu tababaray iyo howsha xarunta Jaalisiyaad ay qaban jirtay xilliga barismaadka. Iyo barnaamijka marka hore ku furan doonaa, waxaana ku noo sharaxi doonaa abaanduulaha taakuleynta ciidamada xoogga dalka, Bile Aadan Ibraahim.
Kuliyaddan waxaa la furay 1975-tii bishii Oktoobar. Kuliyaddan waxay wax weyn ka tartay dalka, leyni saraakiishii dibadda ay u aadi jirtay aqoonta militariga. Kuliyaddan waxay soo saartay muddadii dowladdii ay jirtay 10 gruub ayaa ka baxday iyo lix gruub oo la yidhaahdo special course oo saraakiil xigeen ah, kuwaas oo ciidamada wax weyn ka bedelay howsha ciidanka. Kuliyaddan waxay dabooshay markii laga saaro xirfadda ciidanka badda iyo ciidanka cirka, waxaan ka ahayn dhan kuliyaddaana lagu baranayo oo qalabkoodna u yaallay. Markii la furay waxaa gacanta ku hayay dowladda Ruushka macallimiin ah iyo macallimiin Soomaali ah. Muddo yar kadib duruustii afka Faransiis, afka Ruushka ay ku qorneed, macallimiintii kuliyadda waxay isku dayeen inay bedelaan af Soomaaliya u bedelaan duruusta af Soomaaliya. Aniga waxaan ka mid ahaa saraakiisha ka baxday kuliyaddan 1980-kii ayaan ka baxay. Saraakiisha badi maanta dalka mas-uulka ana kuliyaddaanay ka baxeen badi. Kuliyaddan waxaa ka baxay dalalka Afrika qaar ka mid a sida Jabuuti, Burundi, Ruwanda, Namibia, wadamo badan oo Afrika ah oo aan ka caawinay xagga ciidamada ayaa jiray kuliyaddan ka baxeen saraakiishooda. Kuliyaddan kuliyad aad Soomaali qiimo ugu fadhida ahayd. Alxamdulilah, haddii maanta ay mataqaanaa ayadoo oo wax yar ay u baahan aan gacanta ku dhignay, waxaan dowladdeena ka rajaynayaa inay mataqaanaa dayactir deg dega lagu sameeyo. Xirfadihii militariga ama ciidamadu ay lahayn dhammaan kuliyaddaana laga hela galaasyadoodii Waxaa ku rakibnaa taangigii oo sidiisii ah, baabaagii oo sidiisii ah.
Aada u mahadsan yahay abaanduulaha ciidamada qalabkaasi, waa abaanduulaha taakulanta ciidamada xoogga dalka Bile Aadan Ibrahim oo sharaxayay xarunta Jaalisiyaad waxay qaban jirtay iyo sidoo kale xarunta Jaalisiyaad taariikhdeeda oo kooban. Ha yeeshee markaan ra'iisul ku-xigeenka dalka ayaa noo socda, laakiin markaan aadno qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarax laga soo bixiyey ayaa ku qarxay wadada Makaal Mukarama ee Muqdisho, meel ku dhow hoteelka Makaal Mukarama. Warkaan ka helino qaraxaasi ayaa sheegayay in mid ahaa mid gaari loo adeegsaday islamarkaana xooganaa ayaa dhaliyay khasaare isku jirta dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed oo saa'id ama weliba khasaaro saa'id oo watay. Goobo ganacsi oo ku yaala ama ku darsanaa wadada Maka Mukarama ayaa qaarkood lagu soo warramaya inay burbureen, qaraxaasina uu geystay. Maqaaxida lagu magacaabo Hilaac UK oo dhinaca ku haysa waa hoteelka Maka Mukarama ayaa lagu soo waramaya in burbur xoogan uu soo gaaray, sidoo kalena dab uu qabsaday ama dab xoogan uu qabsaday. Ciidamada ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa ku howlan gurmadka degdega ee dadka rayidka ee halkaasi qaarkood ku nafmay in meydkooda halkaa laga qaado, isla markaana kuwa dhaawacyada qabana isbitaalada loola gaaro. Qarax ayaa sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshay xaafado ku yaala Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka wadadaasi xiriirisa ee Hodan, Holwadaag iyo sidoo kale waa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Haddaba goor waxaa qadka noo soo geli doona taliska ciidanka booliiska dadka socda oo hadli doona ama sharixi doona dadka Soomaaliya u sharixi doona qaraxaasi wuxuu ahaa. Ha yeeshee markaan aadno ama ku laabano xarunta Jaalisiyaad oo maanta ay ka qayb galay ra'iisul ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guule Qadar. Ra'iisul ku-xigeenka ayaa khudbad halkaasi ka jeediyey, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo jeesatay sidii dib loogu soo celin lahaa xarumihii ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidamadii xoog dalka Soomaaliya xarumahooda dalka gudihiisa waa ku yaala gobolada dalka guud ahaan iyo magaalada Muqdisho. Haddaba wuxuu sheegay in arrintaasi qayb ka tahay xarumaha dib u soo celinta iyo dib u soo nooleynta xarumihii ciidamada qalabka sida guud ahaan, si guud ahaan marka loo eegana xarumihii danta guud ee dadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamuliyadda xilliga barsamaadkii. Wuxuuna sheegay in aad ugu faraxsan yihiin in xaruntan aad u weyn ay mar kale gacanta usoo gasho ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka oo u ahayd xarun tababar. Waa kan ra'iisul ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
Maanta waxaynu u joognaa xafladda la wareegidda kuliyadda Jaalasiyaad oo ahayd kuliyad muhiimah, buqcadaad muhiim u ah, istaraatiijigna ah, amniga magaalada caasimadda iyo dalkabana wax weyn ka taraysa. Gacanta hore ugu hayeen walaalaheen Burundi ciidamada AMISOM, maantana ku wareegaysa gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa guul aynu gaadhnay, tallaabo hore oo aan u qaadnay, horumar aynu samaynay. Sidii halkan laga caddeeyey, qiyaastii 8 sanno ka hor ayay fadhiisin u ahayd kooxaha nabaddiidka ah oo ay ahayd meel ay ka soo duulaan, nabadgelyo darre ka sameeyaan, argagax ka fuliyaan. Waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii geesiyaashii ku geeriyooday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan Burundi. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay ha inaga siiyo. Waxa ay muujinaysaa kana turjumaysaa maanta inaynu la wareegno kuliyadda Jaalasiyaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta u soo gasho mar labaad, in uu hirgelayo meelna marayo qorshihii amniga qaranku. Waa hirgelinta iyo taabagelinta tubta amniga iyo cadaaladda oo qeyb muhiima ka ah tubaha ay ku shaqaynayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay qeyb muhiima ka tahay qorshaha kala guurka. Waxay qeyb muhiima ka tahay afreynaysaana meelaha muhiimka ah ee aynu dib ciidamada xooggu gacanta ugu soo gelayso. Hore waxaa gacanteenna usoo gashay oo ciidamada xooggu ay hadda la wareegeen iyo boolisku Jaamacadda Ummadda, Stadiumka Muqdisho, gaashaandhigga. Maantana waa kuliyadda Jaalasiyaad oo ahayd meel muhiima tababarka iyo layliga saraakiisha Soomaaliyeed. Waa meelmarinta iyo hirgalka qorshihii transition planka ama kala guurka oo macnaheedu tahay Soomaalidu ha la wareegaan amnigooda, Soomaalidu ha qaado mas-uuliyadda amniga dadkeeda iyo dalkeeda.
Qorshaha kala guurka ah ee amnigu oo qayb ka ah qorshaha amniga qaranku waxa uu u hirgelayaa tallaabo tallaabo iyo aayar aayar sidii loogu talagalay. Waxaynuna gaari doonnaa heer dhammaan amniga Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dalkaba aynu inagu mas-uuliyaddiisa qaadno, ama mid madaniya ha noqdo ama mid dafaaca dalka ha noqdo. Maanta waxaa muuqata in Al-Shabaab la jebiyey, fadhiisimo meelo muhiima ay ku lahaayeen laga kiciyey, la wiiqay awooddoodii iyo cuududii ay lahaayeen ee ay ku duuli lahaayeen. Waxa ayse haddana beddeleen sida ay u shaqeeyaan, iyagoo miciin biday inay dad maxas ah, haween, carruur, maato ay laayaan oo ay naftooda ka gooyaan. Ardayda dugsiyada, carruur dugsiyada qur-aanka dhiganaysa, waayeel aan waxba galabsan, haween. Waa ogeedeen dhacdadii 14-kii Oktoobar iyo waxyaabaha la halmaala oo ay geystaan mar walba, taasoo aan ka turjumahayn diin, aan ka turjumahayn qorshe iyo hadaf cidibana ka leedahay inay ku duusho nafta iyo jiritaanka qof bila'aadmiya oo sharafkiisa Ilaahay ilaaliyey. Buqcaddan ama goobtan maanta aan joognaa, kulliyadda Jaalle Siyaad, meel taariikhiya oo weyn bay ahayd sidii lagaga warramay. Waa maqlayseen taliyaha AMISOM ee Sector 5 waxa uu ka marakacay in kulliyadda Jaalle Siyaad ahayd akademiyada militariga ee ugu wanaagsanayd Afrika, haddayna ahaynba mid ka mida kuwa ugu hormuudka ee ugu wanaagsan. Taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka oo isaga qudhiisu wax ku soo bartay baa halkan inooga marakacay oo ka sheegay muhiimaddii ay lahayd iyo qiimihii ay ku fadhiday kuliyaddani. Waddamadii ay wax ku soo bartay buu sheegay: Burundi, Jabuuti, Namibiya, Ruwanda. Taasi waxay tusaysaa amnigiiyo jiritaanka ciidan ee Afrika inaynu qayb weyn ku lahayn. Maantana walaalaheen oo inoo yimid ay inoogu soo gurmadeen abaalkii hore aanu galnay in ay qayb ka celiyaan ama wax ka celiyaan, waa ku mahadsan yihiin, waa ugu hambalyaynaynaa AMISOM, waa ugu hambalyaynaynaa walaalaheenna inoo soo gurmaday, waa ugu hambalyaynaynaa Qaramada Midoobay iyo dowladahan saaxiibka nahayba kaalinta ay ku leeyihiin. Ha yeeshee in maanta ay miciin bidaan inay khalkhal geliyaan markii ay isku dayi karaanba amniga, ay miciin bidaan inay maxasta iyo carruurta laayaan, ay miciin bidaan inay haweenka iyo waayeelka laayaan, ay miciin bidaan inay u suurtogeli karto mararka qaar in ay argagax weli abuuraan, waxa ay dhirbaaxo quudheed ku tahay sharafka, karaamada, qiyamka qofnimada Soomaaliyeed iyo hedasamida Soomaaliyeed. Waa inaynu ka dhiidhinnaa, waa inaynaan aqbalin, waa inaynaan berriinsanin inaan dhegaysanno uun maalin walba qarax baa meel ka dhacay, 10 qof baa ku dhintay, qarax baa meel ka dhacay, 20 qof baa ku dhintay, qarax baa meel ka dhacay, intaasoo qof baa uu ku waxyeelooday ama ku dhimatay. Waa inaynaan aqbalin oo aan ka dhiidhinnaa sidii abwaankii Soomaaliyeed u yidhi dhirbaaxadaa quudheed oo innaga amnigeennii khalkhalgelinaysa, jiritaankeennii dhaawacaysa. Abwaankii Soomaaliyeed Salaan Carabi waxaa hore looga qoray: nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maalye, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsataa abid. Waa mahadsantihiin saacaddaa kulul. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan walaalaheen AMISOM, Qaramada Midoobay, dalalkan saaxiibka nahay, safaaradaha. Waxaynu gudageli doonaa xafladdii la wareegiddii inaynu rasmi ka dhigno oo wixii dokumentiya qoraal la kala saxeexo. Saacad kulul weeyaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee kulankooda khamiislaha maanta ku yeeshay Muqdisho, waxaana shir gudoomiyey ra wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Kheyre. Haddaba kulankaasi markuu soo laabay kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka batroolka Soomaaliya, wuxuuna Masar Hilaal oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi uu sharaxayaa waxyaabihii looga hadlay kulankii khamiislaha ee ka dhacay Muqdisho ee golaha wasiirada Soomaaliya.
Shirka ayaa maanta lagu soo qaaday arrimo aada iyo aada muhim u ah. Marka koowaad, waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ay keentay laba siyaasadood oo aada iyo aada muhim u ah. Waa siyaasadda diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha, kaasoo sahlaya in la diiwaangeliyo dhammaan shaksi kasta oo ku nool waddanka gudihiisa si looga helo xog dhammaystiran. Siyaasadda kale oo wasaaradda arrimaha gudaha ay keentay waxaa weeye siyaasadda qaran ee kobcinta awoodaha dowladaha hoose, Kaas oo qayb ka ah daadejinta adeega dowladnimo. Wasaaradda caafimaadka ayaa warbixin keentay isbitaaladii ay la wareegtay, gaar ahaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, isbitaalka Banaadir, ayada oo soo jeedisay wasaaraddu in goluhu wasiiradu ay ansixiyaan hindis sharciyeedka daawada iyo hay-adda qaran ee nidaam u sameynta daawada. Golaha wasiiraduna way ansixiyeen. Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda ayaa soo jeedisay soo jeedin ah in la sameeyo hay'ad maalgelisa ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe si loo kor loogu qaado ganacsatada iyo dhaqaalaha waddanka, heerka hoose ee saboolkana aad iyo aad loo taageero dadka saboolka. Sidoo kaleeto wasaaradda waxbarashada ayaa keentay heshiiska quseeya hidda dhaqameedka aan muuqan iyo heshiiska quseeya ilaalinta hiddaha dhaqanka iyo midka dabiiciga ah oo waddankeenna Ilaahay ku manaystay. Ugu dambeyntii waxay golaha wasiiradu ay si buuxda u ansixiyeen heshiiska wada shaqaynta maaliyadeed ee u dhexeeyo waddankeena Soomaaliya iyo waddanka aan walaalaha nahay, Turkiga.
Shabaabna waxaan leeyahay, dalka maxaa ku soo kordhisaa? Daadadku hadday dhacaan dadka uma gurmataan, laakiin waxaad ka dumisaan buundooyinka ama bridgeska ay iskaga gudbaan aad ka dumisaan si nolosha isii xumaato. Abaaruhu haddii ay dhacaan ee dalka gurmadka loo samaynayo, gargaar ma geysaan, laakiin gargaarka baad jidka u istaagtaan. Ubadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada soo gaaraan iyo haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed wax ma dabiibtaan, laakiin weerar aadan idinku la rabin ina ubadkiina iyo ehelkiina ayaa dadka kale u geysataan. Waxaan dadka Soomaaliya la wadaagayaa, dowladda Soomaaliya waxay og tahay dadka dhibaatada wadaan qaar ka mid a familieskooda inay meelo dowladdu ka talinaysa ay joogaan, laakiin dowladdu uma socoto, familieska uma socoto. Waxaan rabaa kaliya in la ogaado ninka carruurta meelahay ku aruursan tahay iyo dadka caadiga meesha ay joogaan weerarayo in aanu diyaar u ahayn ubadkiisa meesha asaga uu joogo inuu geysto, ee dadka gaalnimada uu ku xukumayo, uu la dirirayo, uu dadkaasi hoos geysanayo. Marka arrinka oo isweydiinta mudana waxa ay tahay, waxaad samaynaysa hadday wanaagsan yihiin, maxaa reerkaaga iyo ubadkaaga adiga wada la'daha u geysa la'daha? Dabcan hadalkaas macnihiisu ma ahan in waxyaabaha iyagu ay ku kacaan oo caa'ilaadka iyo carruurta iyo dadka waxyeelaynayaan kuwooda in loo gudbayo maya, loo gudbi maayo, laakiin.
Waa kaga daawadayaal wararka naga soo gaaraya hoteelka Maka Mukarama eriyadiisa oo qarax maanta ee maxgaray qaraxa caawa ah ka dhacay. Waxay wararka sheegayaan malaamaha amniga inoo xaqiijiyeen in qarax kale oo dadka maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida u soo mareegeen dadka shacabka ee ku dhaqan Muqdisho, gaar ahaan dadka degan agagaarka 51 Oktoobar ee degmada Waaberi, uu qaraxaasi qarax kale ka dhacay oo gaari loo soo adeegsaday. Qaraxaasina wax khasaara oo soo geysan oo dadkii shacabka loogu talagalay in lagu baabaasho oo uu Rabbi ka yasiro oo Rabbi uusan waxba gaarsiin. Ha yeeshee qaraxii kale ee kii ka horreeyay ee ka dhacay hoteelka lagu magacaabo Maka Mukarama ereyadiisa agagaarka Baar Hilaac ee ku yaala Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Mukarama, ay wixii laamaha amniga sheegayaan in meeshaasi dadka ay ku waxyeeloobay ee khasaaraha dhimashada ee dhaawaca ee kasoo gaaray gurmadkiisa iyo tacaaladiisa iyo ciidamada amniga iyo laamaha gargaarka degdega ay ku mashquulsan yihiin, isla markaana ay hadda socoto gurmad ballaaran oo loo sameynayo dadka ku dhaawacan ee halkaasi ku jira iyo kuwa dhimashada gaartay oo isbitaalada qaarkood loo geenayo meydadkooda si baaritaan loogu sameeyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in saarta teel ay kasoo dhaceysa meelaha qaarkood sida laamaha amnigu ay xaqiijiyeen, islamarkaana tuhunka uu yahay in dad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab Alqaacida ay ku dhumalsanayaan agagaarka meeshii uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana ay doonayaan in shacabka halkaas ay ku laayaan. Ciidamada amniga ayaana dadka Soomaalida ee shacabka faraya inay ka fogaadaan halka uu qaraxa ka dhacay si ciidamaha amniga ay ugu fara banaanaadaan inay cadowga la dagaalamaan, islamarkaana shacabka ay ka fogaadaan halka uu qaraxii hore ka dhacay ee Maka Al-Mukarama, si dadka Soomaaliyeed aysan khasaare kale halkaasi ugu soo gaarin. Waxaana ay sheegayaan laamaha amnigu in ama ay si gaar ugu mashquulsan yihiin agagaarka Maka Al-Mukarama meeshii hore qarax uu ka dhacay, qarax weynaa oo dadka Muqdisho ee intooda badan maqleena dad badan oo Soomaaliyeed ee hadda ay ku sugan yihiin ereyadaasi ee ciidamada amnigu farayaan inay ka fogaadaan si aysan waxyeelo ugu soo gaarin dhagarta maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida. Ha yeeshee ciidamada amniga oo howshaas u idman islamarkaana dhabarka u dhiganaya wax kastoo kasoo wajaha maleeshiyaadkaasi ay argagixisada Al-Shabaab Alqaacida ay isku dayaan si ay ugu soo adkaadaan islamarkaana ay meesha kaga saaraan. Wararkaasi wixii ugu soo korray dib ayaan kala socodsiin doonaa. Ha yeeshee wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowladda federaalka, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in xarunta Jaalisiyaad ee Muqdisho ay loo diyaariyey in ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, lagu tababaro, islamarkaana ay xarun tababar aada ugu hamuun qabeen ciidamada qalabka sida si guud, si gaarna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo xarunta Jasiira marka laga reebo xarunta labaad ee ugu weyn noo noqon doonto, sida uu sheegay xarunta Jaalisiyaad oo ex ahayd ba marka horeba ahayd xarunta lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Maanta waa 28-kii February, waa maalin qaali ku ah kuna noqon doonta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed labadaba, sababta oo ah waxaan maanta gacanteenna dib ugu soo noqday iskuna diyaarinay sidii aanu la wareegi lahayn kulliyadda Jaalisiyaad oo ah mishiinkii soo saari jiray ciidamadii magaca iyo sharafta ka mutaystay gobolkan aan ku noolnahay. Waxaan jeclahay inaan mahad gaara halkan uga celiyo ciidamada Burundi, guud ahaan AMISOM, gaar ahaan ciidanka Burundi oo eriyadan si fiican u xafiday, soo gaadhsiiyey maanta in ay nagu soo wareejiyaan, gacanta noo soo geliyaan. Waxaan leeyahay ciidamada AMISOM iyo Burundiba, gaar ahaan Burundi, waxaan nii ballan qaadaynaa inaanu taariikhda ubadkayga ugu dhigi doono kaalinta aad ka qaadateen sidii dowladnimo Soomaaliyeed gacanta dib loogu soo celin lahaa. Xafladani waxaa kale oo ay tilmaamaysaa ama ay ka turjumaysaa dowladnimada Soomaaliyeed sida ay u dhaqaaqday oo u shaqaynayso, iyo haddii ay horey noo soo mari jireen maalmo qadhaadh oo taariikhdeenna mugdi ku ahaa, inaynu hadda iyo wixii ka dambeeyaba Aan maalinba maalinta ka dambaysa ay noqon doonto maalin farxad, barwaaqo, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed sii geli doonaan. Waxaan rabaa saraakiisha kala duwan ee naga caawinayay sidii ay dowladnimo Soomaaliyeed gacanteeda ugu soo noqon lahayd in akademiyaddan, siduu Francois Madera sheegay, aanu gacanta ku hayno kuna soo celino sidii ahayd iyo si ka wanaagsan. 75-kii Oktoobar, siduu sheegay Banduulu, ayaa la furay. Maanta technologygu halka uu marayo, waxaa u malaynayaa marka aynu ku dabaqno inay noqon doonto kulliyadaha kuwa ugu qiimaha badan. Waxaan kaloon u ballan qaadaynaa AMISOM iyo madaxdeedaba inaannu isku diyaarinno sidii aanu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigu ay qayb uga noqon lahaayeen sidii ay Afrika meelaha ay mushkiladuhu ka jiraan oo iminkaba aanu diyaarin aanu uga qayb qaadan lahayn xalkeeda, oo iminkaba aanu diyaarinayno inaanu ciidan ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u duulino South Sudan.
Daawada xilli tabintiina barnaamijka raadaha xilligan wanageynta. Ha yeeshee wararka la xiriira qaraxyada ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Mukarama, waxaad kala socon doontaan ama naga dhowr doontaan barnaamijyada ama wararka dambe ee nagu soo fooda leh ayaa khasaaraha iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida dhabarjabka ee loo geystay iyo sidoo kale sida loogu awood sheegtay iyo khasaaraha halkaasi shacabka kasoo gaaray ayaa dib ayaa barnaamijyada dambe iyo wararkana kaga bogan doontaan. Ha yeeshee barnaamijka raadaha xilli tabintiisii waa intaa.